Waa tahay, daawadayaal, halkan waxaa ku sugan Xildhibaan Siciid Sokeeye oo ka midana mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland. Waxaanu wax ka weydiin doonaa hadal maalintii shalay ahaa ka soo yeedhay madaxweynihii hore ee Somaliland, Daahir Riyaale Kaahin, kaas oo walaac ka muujiyey in la xusi waayo 29-kii Oktoobar oo ku beegan wakhtigii qaraxyadu ka dhaceen magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Xildhibaan, bal hadalkaas madaxweynaha sidaad u aragtaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wala alihi wasaxbi wasalam. Horta maalintaasi maalin runtii ku astaysan bay ahayd ikhtiraaqa lagu sameeyey amniga Somaliland, taas oo keentay in, maxaanku idhaahdaay, meelo muhiim ah laga taabto oo ay ugu horrayso madaxtooyadii. Subaxaa waxa aan joogay magaalada Hargeysa. Qaraxii ugu horreeyey iyo kii labaad markii ay dhaceen ayaa waxaa ii soo diray telefoon wasiir DG-gii wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, halkaas oo aan ka soo dhaqaaqay gurigaygii. Dabadeedna intii aan dhexda soo socday uu dhacay qaraxii weynaa ee ka dhacay madaxtooyada. Qayb baan ka qaatay runtii arrintaas baadhisteedii, aniga oo matelayay wasaaradda arrimaha gudaha oo uu ii egmaday wasiirkii hore ee arrimaha gudaha wakhtigaas, Cabdilaahi Ciro, alla raalli ah ka noqdee. Runtiina waxay ahayd arrin nabadgelyo oo mudan in wax laga barto oo deris laga sameeyo oo ay noqoto mid lagu dhigto, maxaanku dhahday, meelaha amniga oo diraasad weyn lagu sameeyo: sidee laynoo soo dhex galay, sidee baa loo fuliyey? Sababtaa, very simple example, UNDP da xagga bariga waxaa ka xigtay makhaayad u jirtay kadinka in ka yar 50 mitir. Makhaayaddaasi waxay ahayd meel dadku ka shaaheeyaan, meel askartu ka shaahayso, meel, maxaan ku dhahdaayay, dee qolada ilaalinaysa iyo UNDP da ka shaqaynaysaaba ay la macaamilaan. Waxa uu taagnaa gaadhigaasi muddo one hour ku dhow. Kuwii fulinayey oo shaah ka cabbeen oo ay lacag ka bixiyeen oo ay xitaa qofkii haystay meesha lacag doolara siiyeen oo ay maaragtay, maxaan ku dhahdaayay, dee iska baashaalayeen, iska taagnaayeen. Meelaha noocaas oo kale ihina waa meelaha xasaaska ah ee qofka ifan xitaa haysta uu yahay inuu ahaado qof nabadgelyada isaga laftiisu ka shaqeeya. Marka, maxaan ku dhaha, waxay ku tusaysay oy tusaale waadixa u ahayd amniga delicate-ka ah ee wakhtigaa jiray, oo had iyo jeerna waxyaabaha dhaca, maxaan ku dhahdaay, ama ha ahaadaan burbur nabadgelyo, ama ha ahaadaan burbur dhaqaale, ama mid siyaasadeed ha ahaado, ama mid qabyaaleed ha ahaado, wax kasta oo crime ah oo dhaca wax fiican in la weeleeyo oo looga hortago, loola isticmaalo markaa in laga hortago si aana wixii oo kale aanay u dhicin. Marka maalintaas waxay ahayd maalin October 28, maalin ku sifaysan bay ahayd actually dhibaato weyn oo soo gaadhay xagga nabadgelyada dalkeenna. Waxaanay mudnayd in sida aynu 18 May u xusayno oo kale loo xuso. Sababtaa waxay ahayd maalin haddii ay u suurtogeli lahayd irhaabiyiintii arrintaa fuliyey in ay madaxtooyada Somaliland, madaxweynaheedii oo ku jiray, madaxweyne ku-xigeenkii oo ku jiray, rag badan oo, maxaan ku dhahay, viable ah oo leaders oo halkaa joogay maalintii nagaga dhintaan, ku keeni lahayd, maxaan ku dhahay, dalkeenna fadeexad iyo xumaan fara badan. Marka waxa aan sheegayaa, halkan cod weyn kaga sheegayaa, maalintaa waa in dib loogu noqdaa: siday u dhacday, maxay u dhacday, maxay keentay, maxaynu ka faa'iidnay, maxaynu ku khasaaray, maxay nooga taalla in aanay mar dambe wax noocaas oo kale ahi aanay dib inoogu soo noqon. Waxaanaan ka tacsideynayaa dhammaan dadkii ehelkoodu uu maalintaa ku dhintay oon laa ilaahi wa inna ilaihi raajicuun.
Waayahay xildhibaan, dadkeena reer Somaliland waxay isweydiinayaan bal kiiskaas baadhistiisa halkii ay ku dambaysay. Adiguna waxaa tahay mas-uulkii hogaaminayay sida iminkaba noo sheegtay. Bal dadka maxaad uga sheegi karaysaa maanta arrintaasi?
Qayb baan ka ahaa actually in baadhisteeda, hoggaankamaan ahayn.
Oo dee political, maxaan ku dhahdaay, leaderska ayaa ka ahaa. Arrintaasi runtii waxay ahayd arrin controversial ah, wejiyo fara badan yeelatay. Had iyo jeerna waxyaabahan jaraa'imka marka la doonaya in la xaqiijiyo, waa in loo haystaa meanskii waxaan lagu xaqiijinay. For example, that day UNDP da ayaanu tagnay maalintaas oo kale. Crime sceneki areadii, maxaan ku dhahay, fildambeedku uu ka dhacay. Dadku way iska marmarayeen, way iska socsocdeen. Waxay markaas ku tusaysay dadku in aanay lahayn, ama markaaba wakhtigaa aynu joognay booliiskeennu aanu lahayn aqoon fara badan oo ku saabsan baadhista. Waxaan ku xidhnay, maxaan ku dhahdaay, xadhig areadii uu ka dhacay, maxaan ku dhahday, crimeku, si aanay dadku aanay u gelin. Niman UNDP da ahaa oo markaa madaxdii UNDP da ahaa ayaa su-aal weydiiyey wasiir ku-xigeen DG-ga oo yidhi: "Yaa ku xidhay, maxaan ku dhahday, xadhiggan areadan?" Isla markiiba waxa aan fahmay in ay nimankani, maadaama ay dee gacansaar la leeyihiin wasaaraddii arrimaha gudaha oo ay og yihiin dee amnigeenu siduu yahay, qualitygiisu ay tahay, in ay aad moodaba inaanay jirinba wax fahankeennaas oo kale oo leh oo, maxaan ku dhahdaa, dee meeshii crimeka ku dhacay go'doomin ku samayn kari lahaa. Marka actually wakhtigaas wax fara badan baan ka qaatay, inkastoon fasax aan ku jiray. Waanu ururinay, maxaan ku dhahdaa, wax allaale iyo wixii evidence ahaa oo dhan waa la ururiyey. Hase yeeshee nasiib darro wakhtiga maynaan haysanin forensic, meel lagu baadho, meel dhiigga lagu baadho, meel DNA da lagu baadho, meel, maxaan ku dhahdaa, chemistry lagu baadho, meel waxaan qarxay lagu baadho maynaan lahayn. Marka iyada oo iyadu ay socoto, maxaan ku dhahdaa, baadhistii ayaan anigu fasaxii dib ugu noqday dalkii aan ka imi. Laakiin baytalqasiidku waxa uu ahaa, maynaan diyaar u ahayn wakhtigaa in aynu iska celinno wixii dabadda inooga imanaya iyo haddii ay dhacaan in aynu sii dabagallo oo aynu ogaano. For simple example, gawaadhida ay wateen waxaa xagga dambe kaga taalay taarikooyin. Mar aan weydiiyey wasiir markaa joogay, maxaan ku dhahdaa, ee arrimaha ka mas-uulka ahaa, taarikooyinkan gawaadhida ku xidhani ma heli karaa informationkii dadkii lahaa gawaadhida ay ku xidhnaayeen bahalladani? Waxay noqotay kudaafadda intay tageen gawaadhi lagu daadiyey, intay ka soo goosteen ay ku soo xidheen, dabeedna gaadhigii qarxay yaa baasee lahaa. Marka runtii waxa aynu diyaar u ahayn runtii markaa may ahayn mustawaheenna iyo dhaqaalaheenna iyo marka aynu ka soo kabanaynay burburka edheerkii nagu dhacnayna, iyada lafteedu inamay siinayn in aynu si toos ah u ogaano, maxaan ku rahday. Laakiin informationkii arrinta iyada ah iyo resultkeediiba da waxaa haya.
Waayahay, ma waxaad leedahay nimankaa qaraxa sameeyey waxay xidhiir la lahaayeen wasaaradda arrimaha gudaha oo ay dayacaad ama fursad ay ka heleen?
Maya, lamay lahayn wasaaradda arrimaha gudaha dayacaad, iyagu toos lamay lahayn, laakiin amnigii dee, maxaan ku rahdaa, meel walba laga soo gelayey iyo ilaalin la'aantii ayaa dee keentay inay iska soo galaan oy gawaadhi ka iibsadaan oy nabara ku xidhaan oy guryo degaan oo waxaan qarxaya sameeyaan oo ay dabeedna soo gaadhaan halkii wadnihii, maxaan ku dhahday, dalka oo ahayd madaxtooyadii. Marka waxaad arkaysaa dee ama ha ahaato daakhiliga ama ha ahaato militariga ama sirdoonka, waxay doonaan ba ahaadaane, in, maxaan ku dhahday, amnigu iska ahaa mid, maxaan ku dhahday, daldaloolo fara badan leh oo laga soo galo. Laakiin imika waxaan rajaynayaa inay sidii hore ka wanaagsan tahay, lagana sii wanaajiyo, insha Allah.
Waa tahay xildhibaane, kiiskaas waxaad noo sheegtay inaad qayb ka ahayd. Bal waxaad noo sheegtaa caqabadihii idinka hor yimi ee ilaa hadda loo gaari la'yahay gungaadhka kiiskaasi.
Way jireen horta wax caqabadaho internal ah oo ama cidi hor taagan tahay ama cidi ay ka macaashayso may jirin runtii. Caqabadda taagan waxay ahayd diyaar baynaan u ahayn in aynu investigation criminal oo ku samayno waxaan dhacay. Yacni waxa inagu dhacay waxaynu filaynay inay nagu dhacaan may ahayn. Taasay caqabadda ugu weyne ay ahayd. Marka aad hesho khaydka ama dunta kuu geynaya jariimadda ay, maxaan ku rahdaa, aad markiiba raaci karaysaa. Laakiin waxay ahayd wax kala wada daadsan oo aan hore loogu talagelin oo inaga nixisay ayay ahayd actually mashkiladda ugu weyne taallay. Saa way wanaagsaneed wasaaradda arrimaha guduhu wakhtiga, laakiin wadiganta kuu sheegaya capacitygii ay ku ilaalin lahayd dalka, mid dhaqaala ha ahaato, mid aqoonad ha ahaato, mid, maxaan ku rahdaa, alaabeed ha ahaato, wanan kule maynaan lahayn forensic, mamaynaan lahaynba. Markaa sidaynu ku xaqiijin karayna waxaan qarxay waa noocma? Ma waxyaabahan, maxaan ku dhahdaa, dhirta lagu bacrimiyo laga sameeyey? Ma TNT bay ahaayeen? Maxay ahaayeen? Mabaynaan haysanin as matter of fact. Marka aduu caqabadaha aynaan diyaarka u ahayn In aynu wax noocaasoo kale inagu dhacaan sidii aynu uga artatamasan lahayn ayay ahayd. Maxaan kula mushkiladu wanaagsan, laakiin wasaaradda daakhiligu taagteeda wakhtigaas dee way wanaagsanayd. Wa kullu yawmin huwa fii sha'n buu Ilahay yidhi.
Waaya xildhibaan, ilaa hadda qaraxaas cidi may sheegan, dadkuna waxay is raadinayaan bal baadhistiina halkay salka saartay. Markaa halkuu raadka idinla galo aad dadka aad u sheegaysaa?
Adeer, dee cid kale ma ahayn, qoladii dee irhaabiyiinta ahayd ayay ahaayeen nimanka dee shaqada waday. Nimankaasina dee waa niman politician ah, halka ay og yihiin in dhibaata kaga imanayso oo jinnaa wadaadabay dee odhanayaan. Laakiin meesha ay waxaas wakhtigaa ka yimaadeen 2008kii, waa niman yar baa haydan markaas, waxay ahaayeen nimankan irhaabiyiinta ah oo aan doonayn Somaliland inay nabadgeliyo ay ka sii jirto. Cid kale oo ku lug lahayd haba yaraatee maysan jirin.
Marka kiiskaasi markaa ugu dambeynta xag ku dambeeyey marka?
Kiiskaasi wuxuu ku dambeeyey wasaaradda arrimaha gudaha iyo sirdoonka iyo dowladda ayaa macluumaadkooda haysa. Midna waan idiin sheegayaa, wax walba dee lama sii daayo, waa la hayaa, waana la og yahay, waana la hayaa, waanu qoran yahay, waana stable, waddankana wuu yaallaa. Laakiinse waxaa loo hayaa maxay? Arrimo nabadgelyo.
Waay, markaa baadhistiisa weli may socotaa mise way soo gabagabowday?
Taasi waxay ku xidhan tahay dee in wasaaradda arrimaha gudaha inu weydiinayna iyo cidda ku shaqale, ilaa nimka xildhibaan baan ahaa, askari miyahay og sidee.